Waxay ka bedelaysaa maybe dhalinyarada inay riyadooda ku istaagaan, ay riyadooda ilaawinin, ee riyadooda u kacaan. Haddii xataa haysanin albaab ay u jeedin furan, in albaabka xoog furan.
Tiyaatarka Qaranka ayaa muddo sanadaha kadib xalay dib loogu daawaday laba filim oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ku kala sugan dalka dibaddiisa. Dadweynaha soo xaadiray oo dhalinyaro u badnaa waxaa ka muuqatay xiisaha iyo xamaasadda ay u hayaan daawashada aflaam ay jilayaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Labada filim ee lasoo bandhigay ayaa lagu kala magacaabaa Hoos iyo Haasaawaha Qalloocan. Kan hore waxa uu koobayaa dhaqanka bulshada, gaar ahaan qoys qurbaha ku nool oo ubadka ay ka saaqideen salaada iyo asturka jirka oo diintu farayso. Gabadha filimka ku jiraysa kaalintaas ayaa hooyada dhashay kula tacaalaysa in salaada tukato, balse marka ay dhibsato ayay iska dhigaysaa qof xanuunsan oo ay bogsan doonto marka qur-aan la saaro. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda ee usoo daawasho tegay filimka waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Dube, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir, guddoomiyaal degmo iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha dowladda. Dhammaantood waxay bogaadiyeen bilowga wanaagsan ee dhallinyaradu ka shaqeeyeen. Wasiir Dube oo daahfuray munaasabadda ayaa sheegay in filimkan inta aan masraxa tiyaatarka la keenin ay soo hubiyeen inuu yahay mid bulshada waxtar u leh iyo in kale.
Filimada dunida qaar baa waxaa ku baxa lacagaa ugu badan. Filin kastaa daawato dhaqaalaha ku baxa 500 milyan, 300 milyan, 200 milyan baa ku hoos qoran. Maybe qaar baa ka bata. Filinkaa way isxilqaameen, energy badan bay geliyeen, dhaqaalay geliyeen, nafuur bay geliyeen. Markay ii yimaadeen ay sheegeen inay filinka wadaan, waxaanu marinay sidii sharcigu ahaa dastuuradii ama sensorkii in uu ka turjumayo dhaqanka, diinta iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed. Kii markii la soo mariyey, agaasimayaashu waxay xaqiijiyeen inuu filinkani yahay filin wacyigelina oo ay u baahan tahay, oo ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeedna u baahan yihiin. Sidaasuu ku dhaqan galay.
Agaasime Cantoobo ayaan wax ka weydiinay waxay uga dhigan tahay habeenkan oo kale.
30 sano kadib dadka nasiibka u yeeshay inay ku daawadaan filimka halkaan ka mid ahay. Shakhsiyan aniga macno gaara ii samaynaysaa caawo. 3 sano ka hor halkaan arkayso quruxda badan waxay ahayd goob qashin buuxo. Agaasimka muxuu ahaa arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir madaxda uu ahaa shaqadii ugu horreysa halkan ka qabtay, iyagoo kaashanaya maamulka degmada. Wixii hamigii maalintaas aan lahayn quruxdeeda caawa ujeednaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba sida dhalinyarada caalamku asaagooda inay noolaadaan oo kale u noolaanayo, raba inay soo daawadaan aflaam, weliba aflaam aan ahayn aflaam anshaxumaa oo ah aflaam wacyigelin oo ka turjumaysa dhaqankeenna. Waa wax qurux badan oona ku faraxsan.
Markii uu filimka uu soo dhammaaday kadib ayaa qaar ka mid ah dadkii yimid tiyaatarka waxaan weydiinay dareenkooda iyo waxa uga baxay daawashada labada filim.
Waxaa ugu faraxsanahay in caawa kasoo qayb galo gabar Soomaaliyeed, waxaan lahay bandhiga oo filmna noo soo bandhigtay. Aad ugu faraxsana, waana ka helay, insha Allah. Waxaa leeyahay
Xagee ugu soo daawasho tagtay? Maxaa kaaga baxay?
Waxaa ugu soo daawasho tagay Calkamiin, degmada horta nabada. Aad ugu faraxsan horta, maxaa lahay film wax badan aa laga tusaale qaadan karo dhalinyareen hadda, maxaa lahay gabdhaha.
Labada filim oo dadkii daawaday aad bay u qosleen, way farxeen. Mid ka mid a wuxuu ahaa dhibaatada gabdhaha ay la kulmaan markay guryahooda ka tagaan oo ay noqdaan ama iskaabula ama meelo kale ay la guurstaan, dhibaatada mentally confused ku dhaco mostly. Midka kalena wuxuu ahaa gabar jeceel inta ku dhacay, jeceelka iscalfan waayeen, fursadna u heli weysay inay jaana siiso ragga kale, oo gabar saaxiibteed ay kula talinayso inay ay fursad u raadiso ama fursad siiso dad kale. Taasaa waxay keentay marka in final ay isbartaan yar darbijiif ah oo adduunyada wax badan ooga tusaaleeyey, ayna ku tusaale qaadatay farxaddiisa markay aragtay inay dib ugu soo noqoto nolosheeda caadigeed. Run ahaantii ani aad baan u bogaadinayaa arrinta caawa meesha lagu soo bandhigay, waxayna tusaale u tahay in qof walba iyo talentigiisa inuu ku soo bandhigo asagoo joogo dhulkiisa hooyo.
Ugu dambeyn, Keef Jaamac oo ah gabadha qortay labada qiso ee filimka kana mid ahayd jilayaasha filimka ayaa ka hadlaysa filashadeedii sida ay noqotay.
Actually wax weyn isbedelay, dad fiicana imaadeen oo ku faraxsanaayeen, dhalinyaro fiicana imaatay, dadku way ku faraxsanayeen inay filinka daawadaan, way soo dhaweynayeen and feedback fiican way siiyeen, so that was really wax fiican.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.